Kan oo ah kaalin ku taalla bartamaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayuu saakay waa berigii hore ka kacay dab xooggan oo geystay khasaare hantiyadeed. Dadka magaalada Dhuusamareeb ayaa ku soo baraarugay dabkan oo alisaydii hore halkan ka kacay, waxayna sameeyeen dadaallo kala duwan si dabkan loo dansho. Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow oo saxaafadda kula hadlay halkan ayaa milkiilayaashii iska lahaa kaalintan shidaalka ee burburtay uga tacsiyeeyey hantida ay burburkaasi.
Saakay markii ay ahayd 2dii saac oo 15 daqiiqo dhiman ayaa caasimadda dowlad goboleedka Galmudug Dhuusamareeb maalin meel kaalin shidaala oo ku taallay ayaa dab ka kacay. Dabkaas runtii aad iyo aad hanti badan ayaa ku burburtay. Waa hadda arkaysaa, ilaa hadda dabkii waa socdaa, laakiin Ilaahay mahaddiis wax hadda khasaaro dad ah, wax khasaaro nafeed ah oo hadda macnaha na gaaray ma jiraan. Dadku waa fiican yihiin, wax dhintay iyo wax dhaawac midna ma jiraan, laakiin hanti badan ayaa runtii baaba'day. Kaalin shidaal oo weyn ayaa dabku ka kacay. Guryihii ku hareereysnaay oo dhan waa gubteen, qaarna annagaa duminay oo hadda waad arkaysaan intaan gadaaloo dhan annagaa duminay oo baalka waxaan ku cagafaan ku amarnay in la dumiyo. Dabka hadda waa joogsaday. Hadda khasaaradu maaliyadeed nooma runtii ma noo tirsana inta dhibkaa la eg oo gaaray, laakiin khasaaro naf oo dhimasho ama dhaawacu ma jiraan, waa alxamdulilaahi. Laakiin waxaa runtii xusid mudan, 40 habeen ka hor ayaa dabkan oo kale sidoo kale ka kacay meeshaan. Kaalin shidaala ku taallay, hanti badanaa gubatay. Waa qayla dhaaminay dadka ganacsatada ah oo magaalada degan iyo dadka deegaankan danaynaya intaba. Waxaan nidhi dandamis waa inaan helno, laakiin nasiib darro dadku inay wax dhisaan oo guryo iska sii dhisaan ayaa u fudud maahane, inay guryaha wixii wax looga qaba lahaay ay bixiyaan uma fududa. Annagoo shaqadii annagoo gacanta ku hayna oo lacagtii aruurinayna ayaa maaragtay haddana midkaanu saaka mar kale nagu kacay. Laakiin waxaan isleenahay haddii qolo arrintii codsiganagii hore si degdeg uga jawaabta aan heli lahayn oo nalagu deeqi lahay dandamis, saakay magaalada iyo hantida intaan laag waan caami lahayn.
Uu soo gaaray. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Dhuusamareeb oo la hadlay warbaahinta SBC kadib markii lagu guulaystay daminta dabkan ayaa waxa ay sheegeen amaba ay ugu baaqeen maamulka caasimadda iyo weliba madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor in magaaladan loo sameeyo damdamis.
Ayaanan hadli karin, laakiin hadda dhuuxayo wax naga baxayo, dhididka naga baxayo. Saaga dabkaas dad badan waa ku baabeen, hantidoodii waa ku waayeen. Dukaamada maanta gubta waxaa yaalla 300,000 dukaankiiba. Dabdamiskana wuxuu joogaa 30,000 oo dollar. Haddaan nahay bulshada danyarta ee deegaanka ku nool, dabka waa meeshii saddexaad oo gubata. Waxaa gubata saddex ajibay mare ajibtii oo waxaa tala lacag 300,000 ah. Waxaan leeyahay maamulka caasimadda ee ugu horreeya guddoomiya Geedo Qorow, haddii aan dabdamis la helin, waxaan shacabka haddaan aan codsanaynaa inaan hal meheradoo ka mid ah aan la furin magaalada. Dukaanka ugu yar ee qudaarta lagu gado, haddaan 4 beri dabdamis lagu keenin, in midka qudaarta lagu gado aan la furin. Waxaan bulshada leeyahay, sida aad saaka u shaqeydeen weligiin u shaqeeya, ha u istaagni u istaagnaada. Laamiga aan dhisano, dabdamis aan gadano. Meeshaan cid kale haddaan annagu aanaa shaqaysan, cid naga soo gaaraya lama arko.
Ugu soo gurmadeen dadkan walaalahood ah oo musiibadu ay qabsatay, si ugu soo gurmadeen dhammaan bulshada ku nool caasimadda ugu mahad celinaya, waa mahadsan yihiin. Mahad celin kadib, waxaan rabaa inaan u sheego dhammaan maamulka caasimadda, dowladda hoose ee Dhuusamareeb, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ee dowlad goboleedka Galmudug ee Cabdikaariye Qoorqoor, musiibada maanta halkan ka dhacda tii koowaad maaha, tii labaadna maaha. Waxaan ka codsanayaa in mataqaanaa musiibooyinka noocaan oo kale xal loo helo. Dabkaanu kii koowaad maaha, kii labaadna maaha, waa kii saddexaad oo khasaare aad iyo aad u weyn geysta. Dhowr jeeraan ku soo celcelinay, ku soo celcelinay, dabdamis ha la helo, dabdamis ha la helo, waana ilaa haddana waa la la'yahay. Dadkan waa dad taxi payers ah, canshuura laga qaadaa, kun lagama reebo. Haddana canshuurta laga qaado kuma soo laabato. Sidii nolosha asaasiga waxyaabihii ah kama hayno. Ambulance waxaa waaye lama hayo, dabdamis lama hayo, waa ujeediin. Hadda kahor sidoo kale waa dabkaan oo kale waa kacay, ilaa haddana dabdamis lama hayo. Waxaan ka codsaynaa maamulka dowladda hoose iyo madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisaba in dabdamis la helo. Halkan hadda saaka hanti aad u fara badana ku gubatay, ugu yaraan 300,000 oo dollar ah. Dabdamis wuxuu joogaa waa lacag yar oo mataqaanaa 3000, afar, waxaan ka wadaa 30,000, 40,000 ma lama gado weyn. Ganacsatada laftirkooda waxaan u sheegaa inay isku tashtaan oo haddaan loo maqnayn cid uma maqnayn ceelna uma qodne ee ayagu isku tashtaan oo ay gataan.
Dhacay maalin dhaweyto halkan wuu ka dhacay, tii saddexaad aan taagannahay. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha iyo dadka mutadiciinta inay u soo gurmadaan gobolkan, dowladda federaalka Soomaaliya iyo Galmudug inay u soo gurmadaan.
Maanta meeshan khasaara ka dhacay, khasaarahaas inay ugu soo gurmadaan, arrintaana wax laga qabto. Waa dabkii saddexaad oo meeshan ka dhaco waaye intaan u goobjooga u ahaa. Waxaan u sheegayaa dadka mutadawiciinta iyo dadka waxgaradka iyo dadka hantida Ilaahay siiye.
Wax dhaca ka ah, Ilaahay waxaan ka baryaynaa, hanti badanaa maanta burburtay, hanti, guryo, maal, wax walbaa maanta burburay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu noo gargaaro, intaana Alla noogu ekeeyo. Runtii maanta reer Dhuusamareebeed waxay u tahay maalin madooway u tahay. Waxaana way dhacaan, waxa waaye waxaana keenaayo shidaalladan meel walba laga furaayo. Insha Allah Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa waxaan in naloo yeelo, in xakumaad loo yeelo oo shidaalladan iyo hantida la kala fogeeyo aan Ilaahay ka rajaynaynaa. Intii hantida ka burburtana waxaan leenahay Ilaahay hantidooda hanti khayr qabta Allaha ka dhigo.
Ahan markii koowaad ay magaaladan Dhuusamareeb uu ka kaco dab, balse dhowaan ayay ahayd markii kaalin shidaal oo ku taalla bartamaha magaaladan oo sidaan oo kale dab uga kacay, kaasi oo ka dhashay khasaare hantiyadeed. Cabdifataax Yuusuf Maxamuud, warbaahinta SBC, Dhuusamareeb.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.